Asalaamu calaykum. Su-aalihii magaaladeena ayaan rabaa in aan wax yar xalay aan dib ugu noqdo. Waxyaabaha laga sheegay dahabka iyo sarifka, sarifka iyo dahabka iyo ayaa u badan. Marka waddan baa derisna, xuduud baan joognaa, dad Tanzanian ah baa dahab xagga ka keena. Marka qofkaasi dahabka uu keeno qof kale uusan aga iibinin ayaan lacag u dhiibanaya. Wallahi lacagtaydi waatan, dahabka aad soo hesho ama aad soo qodato cid kale kama iibin kartid. Lacagtaydii kusoo qodanaya, kusoo shaqaysanaya, markaas buu ii keenaya. Sidaas baan kala wareegaya. Haddii uu ziyaado keenana aan ugu daraya, haddii uu naaqus keenana aan ku yeelanaya. Marka meeshaa ribo ma gelaysaa inaan lacagtaydii u hormariyo oo lacagtii uu kusoo asagoo ama ha kusoo qoto ama kusoo qodanin, laakiin si wixii uu soo helo uusan cid kale uga iibin in aan halkaa ku xiro? Waa qodob. Qodobka labaad oo xagga sarifkeena ku badan baa wuxuu yahay oo aada caam noogu ah, sheekhan oo lacag wata ama Tanzania ama Kenya ii imaanaya, lacagtana raba inaad ii sarrifto. Lacagta uu raba inaan u sarrifo maha ama ma wada haya ama maba hayaba ama nus baan hayaa. Waan baxayaa, saaxiibkay oo dariskayga ama magaaladan u tegaya, wari lacagtaas ma haysaa? Oo qof iyo laba iyo saddex ayaan ka soo qaadaya. Beeca aan kaga soo qaaday asxaabtayda iyo beeca sheekha aan ka iibinayana faraq baa u dhexeeya. Waxaa ii saaran wax gaanji la dhaha, khidmad ii saaran. Marka sidaas ma iigu xalaaloobaysaa? May fahamtay qiimaha waxaan sheegaya? Labadaas su-aalood weeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Su-aasha hore oo ah ruuxa dahabka raadinaya ama qodaya ama keenaya inaan lacag usii hormariyo, lacagta markaan u hormariyana ay tahay inuusan dahabka cid kale ka gedi karin. Dahabka markuu keeno waa la kala iibsanayaa. Lacagtii hore haddii dahabka lacagtiisu ay dheer tahay waa loogu daraya, haddii ay ka yar tahayna waa laga sugaya. Soo saas maaha? Arrinkaasi waa khalad, leanna waxaan xalay ka warranay dahabka waa sida lacagahoo kale, marka hoo oo isii waayo, dayn ma galo. Daynta waxaan ka wadaa daynta ganacsiga ma galo. Marka lacagta la hormariyey dahabkii oo aan la haynin waxay qayb ka tahay lacagtii dahabka lagu gadayay qayb ka mida waaye. Marka dahabkii lama qaadanin, lacagtii qaar baa la sii bixiyey, dahabkiina lama qaadanin. Marka dahabkii waa dayn, lacagtana la sii siiyey, waxay noqonaysaa marka gelaysa ribada nooca loo yaqaano riba nasii'a. Waa ribada ku timaada labadii shay ee ribowigaah laysku gadahayay, mid inuu dib dhaco ama qayb ka mida inay dib dhacdo. Lacagtiina qayb baa dambaysa, dahabkiina lamaba hayaba, soo ma? Oo gadaal baa laga raadin doonaa. Taasi marka waa ma bannaana, waa xaaraan, waana nooc ribada ka mida. Waxaa suurtagal ah haddii aad ruuxa aada lacagta daymiso oo dayn uga dhigto, hadhow markuu dahabka soo helana inuu adiga kaa gado iyo inuu suuqa ka iibsado labadaba uu khiyaar u leeyahay. Taasi wax weeyaan waa deyntii caadigeedu ixsaanka ahayd. Laakiin marba haddii laysku xidho lacagta aada siinayso iyo dahabka aad ka gadi doonto, haddii laysku xidho markaasi waxaa meesha ka maqan shardigii ahaa ho oo isii, oo ina meesha lagu kala qaato ahaa, marka ribaa gelaysa. Taasi waa su-aasha koowaad jawaabteeda. Ta labaadi waxa weeye, Sarifla u yimid, lacag buu wataa, lacagtuu ugu sarrifi lahaa ma wada hayo. Marka saaxiibadii buu u tegayaa, lacagihii ka dhimanaa buu ka soo qaadaya, kadibna sarifkii markuu sameeyo waxbuu ka helaya. Ma bannaanta mise ma bannaan? Su-aashu waxay tahay oo halkaa ku jirta, saaxiibadaa markaad ka soo qaadayso ma dayn baad uga soo qaadaysaa oo inaad ka daymatay, waxaad uga soo qaadaysaa inaad u soo sarrifayso oo iyaga qiimaha noogu soo sarrif oo saasaad marka uga soo qaadaysaa, markaad wada sarriftana lacagtoodii baad saa ugu celinaysaa, mise jawaabaad ka daymato waad ka qaadatay? Kay tahay baa su-aashu tahay, Cabdullaahi.
Wuu iga iibinaya, aniga gooni baan ula heshiinaya qofkan saaxiibkay.
Waa fahmay kaa isagaa. Kuwanaad ka soo qaadaysay saaxiibadaa ah lacagta miyaad ka soo daymanaysaa mise waxay ku leeyihiin noo soo sarrif?
Xeer magaalada ka jira waaye, wuu ogyahay inaan qof iga gato uu diyaar yahay. Marka iyagii waxaan kula heshiinayaa qiimo, kii iga gadanayana qiimaan kula heshiinayaa, dhexdooda faraq ku jira.
Qaab dalaali
Dhexdooda faraq ku jira.
Marka kanaad ka soo
Lacag ma siinayo oo lacag oo markaan kasoo qaadanayo lacagtooda, waatan lacagtaadii hoo toos ma kala iibsanayn, waan kasoo qaadayaa, qofkii iibinayay baan ka iibinayaa, markaa kabacdi baan toodii u celinaya.
Tooda markaad ka soo qaadayso marka qiimay kugula heshiinayaan.
Qiimay kugula heshiinayaan, lacag ma siinayo.
Qiimihii markaad ka soo tagto waxbaad saaranaysa.
Waxbaa saaranaya, markaan soo gato kabacdi baan lacagtoodii u
Okay, macnaheedu waxa weeyaan lacagta ayagaad ka soo qaaday muxuu ahay wakiil baa tahay. Wakiil waxaa kala duwan inaad ka daymistood ka qaadato iyo inaad wakiil iyaga u tahay. Lacagta noo soo sarrif. Lacagtii haddii aad sarrifto laba mid bay noqonaysaa waxa ka soo baxay. Inay ku yidhaahdaan lacagtan, ama ay og yihiin curfiga ama ayba aad ku wada hadashaan, lacagtaa soo sarrif, intaa noogu soo sarrif, wixii siyaadeed ka heshana adaa iska leh. Hadday sidaa tahay ama curfan ama lafdan hadday sidaas tahay way bannaan tahay. Haddiise laakiin ay tahay lacagtaa noo soo sarrif oo ayna ku jirin wixii siyaadeed ka hesha adaa iska leh, ama curfigii dhaqanka la yaqaano uusan sidaa ahayn, marka lacagta iyo wixii siyaadee fuulayba dadkaad ka soo qaadaa iska leh. Haddaad marka ku wada dhaqantaan oo isla taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Wixii laysla yaqaano shardi la wada dhigtoo lagu wada hadlay oo kaluu la mid yahay. Sidaas daraaddeed haddii laysla garanayo wax dhibaataa ma leh. Adigu lacagtan aad ka soo qaaday maadan iibsanin, wakiil baad u tahay. Wakiilkuna shardi ma aha hoo oo isi inay ka dhacdo. Adiga lacagta ka kuu keeneed ka sarrifayso kaa unbaa loo baahan yahay hoo oo isi inay dhacdo. Adiga waxaad ka heshayna mushkilo male, maadaama uu yahay curfi aad ku mucaamalootaan. Wallahu aclam.
Tunajumlisha inshallah swali tano tano.
Ninbaa wuxuu weydiinayaa xalay, Sheekh, soon baa iga fakaday, soon waajiba ayaa iga fakaday oo soon waajiba ayaa iska dhaafay, yani soon waajiba ayaa galay, hal soon ayaa galay. Soonkii marka wuu garanayaa shuruudda in maaragtay uu 2 bil soomayo ama meehe inuu 60 quudinayo.
Kafaara lagu yeesho.
Kafaara lagu yeeshahaa. Marka kafaaradii wuxuu yidhi 60 qof ayaan quudiyey. Ma qasab baa marka inaan u sheego aan dhaho waa kafaaradii, mise anigu waa niyeysanahay, inta ayaga u yeero unbaa marta cuntadii aan u sameynaya? Su-aasha labaad Bay la mid tahay.
Kuwo kala.
Wuxuu yidhi zaka ayaan bixinayaa. Zakadii aan marka aan bixinayo, qofkii aan zakadii siinayo ma u sheegayaa, ma leeyahay lacagtani waa zako, mise aniga oo niyeysanayo ayaan iska siinayaa? Isla taan weeye, dukaan ayaan furay. Dukaankii bisha aan furay bisheeda kale wuu khasaaray, yacni bishaan aan furay hal sano markay soo wareegatay wuu khasaaray. Lacagtii aan ku furay xataa nuskii waan waayey. Dukaankaasi waa la xiray. Zaka maa lagu leeyahay?
Su-aasha hore, soonka waajibka ah hadduu ruuxu ka tago oo uu dhaafo, waxaa lagu leeyahay uun inuu qalleeyo.
Sheekh Daahir waa in jaamaca.
Waa soo wada minhaaj lama hor ordaa la dhahay. Si caadi ah hadduu ruuxu soonka uga tago, macnaheedu waxa weye waxaa lagu leeyahay waa uun inuu soo qalleeyo. Hadday su-aasha tahay nin galmo ku jabiya soonkiisa, hadday sidaas tahay waxaa laga rabaay 60 miskiin quudintooda ma aha. Waxaa ugu horeeya qoor xoraynteed. Haddii la waayo waxaa ku xiga 2 biloodoo isku xigtay inuu soomo. Hadduu kari waayo unbay markaa u bannaanaanaysaa inuu 60 miskiin quudiyo. Marka 60-ka miskiin quudintoodu ruux walba uma fura. Ruuxii soonka kari waayo 60-ka beri kaasay u bannaantahay inuu quudiyo 60 miskiin. Taa horta waa mid oo khiyaar ma ah. Ma aha haddaad rabtana soon oo 60 beri soon, haddaad rabtana quudiyo cunto bixi ma aha. Ee cuntadu waxay u taallaa ruuxii kari waayey, muxuu ahaayey soonka kari waayey. Ayib, haddii ay sidaas tahay marka oo uu noqoto inuu soonkii kari waayey, sidaana uu cunto ku bixinayo 60 miskiin quudinayo, ma laasim baa inuu yidhaahdo cuntadan aan idin siinayo waa kafaaradii soonkan jabiyey? Jawaabtu waa maya, waxba loogama baahna, waxba isceebayne. Maxaa soon baan jabiyey iyo islaantii baan u galmooday, maxaa ku geliyay adiga waxaas? Yaa 60 miskiin quudi baa lagu yidhi. 60-ka miskiin inaad tidhaahdo cuntadani halkaasi ka soo jeedaa, sababteedu waa sidaa, wax lagaga baahaya ma jiro, cuntada bixin baa lagu yidhi. Waa qodob. Waxaa la mida su-aasha labaada, sakada markaan bixinayo ruuxa inaan u sheego idhaahdo waa sakadii xoolahayga, ma loo baahanya? May, looma baahna. Ayadana inaad sheegto uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay niyada aad ku bixinayso inay tahay niyadii sakadii waajibka ahayd. Leanna sakada waajibkaa iyo sadaqada waxa kala saara waa niyada. Sadaqadu soo sunno ma aha. Sadaqada caadiga xoolahaagana dad ku sadaqaysa aan waajib ahayn iyo sakada waajibka waxa kala saaraya waa qasadka iyo niyadaad ku bixinayso. Inaad marka carab kaga dhawaaqdo af ka sheegto uma baahna. Ayadana qodobkaas wey. Qodobka xigaay waxa weeye dukaankii khasaaray sanadka dhexdiisa oo kacay, sake ma lagu leeyahay? Maya, sake laguma leeyahay. Hadduuba khasaaray oo khasaaruhu uu gaadhay heer uu ka hoos maray qadarkii sakadu ku waajibaysa. Yacni dukaanka maalan sanadka bilowgiisa maalan xoolaha ku jiray waxay ahaayeen xoolo saka gaadhay. Sanadka aakhirkiisa marka la joogaa khasaaro galay, wuxuu hoos uga dhacay qadarkii sakadu ku waajibaysa, yaa qiimihii badeecadu hoos uga dhacay. Markaasi sake laguma laha. Leanna culimmadu siday leeyihin waxa weeyaan waa in sanadka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa inta u dhaxaysa xooluhu aynan hoos uga dhacin qadarkii sakada ay ku waajibaysa. Qaarna waxay leeyihiin maya, sanadkao dhan shardi maahee, waxa uun la fiirinayaa bilowga sanadka iyo dhammaadkiisa inayna xoolihii sakadii iyo nisaabkoodii hoos uga dhaceen. Hadday sanadka dhexdiisa mararka qaarkood hoos u dhacaan, haddana uu soo noqdo, haddana hoos u dhaco, haddana soo noqdo, laakiin xilligii sakada la gaadhay xoolihii sakadii muxuu ahay waa dhan yihiin. Markaasi waxay leeyihiin culimmada qaarkood waa laga sakaynayaa oo sanadkaasi mar kor dhacay marna hoos u dhacay saamayn ma laha. Sidaana culimada qaar baa qaba, wallahu aclam.
Nin baa xoolihiisa waxay gaareen xajka inuu xajiyo uu gaaray waqtigii xajka gaaray xoolo.
Kor yara qaad hadalka.
Bale waqtigii xajka xooluu haystay, xoolo fiican u haystay, ma xajinin. Sanadka dambe xajina intii sanadka dambe la gaaray xoolihii marka dacfeen, ninka xaj ma lagu leeyahay?
Isagoo soo xajkii kari karaa oo xoolihii haysta yuusan xajinin.
Yaan xajinin, waxaa dhahay sanadka dambe.
Sanadka dambaan xajinaya, sanadka dambaan xoolihii baa dhaafay, xajka ma lagu leeyahay? Masaladaasi waxay salka ku haysaa xajkii horta waa lagu leeyahay laba gooraba, oo dee xajkii muusan xajin. Laakiin su-aashu waxay tahay, xajku markuu waajibo ma degdeg baa, ma fawr baa, oo sanadkaasi xoolahaagu zaka ay gaadheen inaad ka xajin kartaba isla sanadkaaba ma inaad ka xajisaa laasima, mise xajka arrinkiisu waa taraakhi oo dib aad u dhigi kartaa? Madhabka shaaficiyadu waxay qabaan xajka wujuubkiisu waa taraakhiyo, ruuxu dib buu isaga dhigi karaa, isagoo sanadkan xajin karaa yuu dib u dhigan karaa sanadka dambe, sanadka saddexaad, sanadka afraad. Marka saasay qabaan. Haddii muddadaa iyadaa xooluhu dhaafaanna, hadde faqiir buu noqday, siduu moodayay noqon weyde. Haddii uu hadhowta xoolo helo unbuu sakadii ama xajkii ku waajibaya. Laakiin culimmada qaar baa waxay qabaan xajku wujuubkiisu inuu degdeg yahay, wabitaali marka ugu horreysay xoolo uu ku xajiye helo inuu dib u dhigo khalad waayo, inuu dib u dhigo waa khalad, waa inuu soo xajiyo. Waxa laga hadlaya marka waxa weeye, dibdhiggaasi dembi ma ka soo gaadhaya mise kama soo gaadhaya un waay, waxay isku khilaafsan yihiin. Laakiin laba gooraba maadaama xoolihii dhaafeen, haddee yani man istataaca ilayhi sabiilan markaa ma aha, soo ma? Waxa laga hadlaya ma ku dembaabay dibdhiggii mise kumuusan dembaabin waayo. Laakiin xajkii laba gooraba qoortiisa waa saaran yahayoo dee xajkii muusan gudanin, soo ma? Maadaama uusan gudanin, xilligii kale waxuu suuroobaan buu gudanayaa oo waajib ku noqonay, waajibku uu fulinayaa. Laakiin ma dembaabay mise ma dembaabin way waxa laisku haysto. Nacam.
Dahab 55 garaam ah ayaan haystaa. Nisaabka 85-ta ma gaarin. Waxaan haystaa lacag iyadana u dhiganta 55 garaam kale oo cash oo accountiga igu jirta. Marka intana waxaan ku haystaa dahab 55 ah, intana waxaan ku haystaa lacag 55 u dhiganta. Saka ma laygu leeyahay?
Maya, saka laguguma laha, laanna dahabka waxaa la rabaa inuu gooni ahaantiisa u gaadho markay saka ku waajibayso. Gooni ahaantiisaa la rabaa inuu u gaadho sakada u gaadho. Waa dahabkee? Laakiin waa dahabka ama kayd ahaan isaga yaalla ama lagu labisto, waa inuu gooni u gaadho nisaabkii sakada u gaadho. Laakiin isagiiyo lacagaha inta la isku kabo saka kaga wada waajibi mayso. Lacaguhuna goonidoodaa la rabaa inay saka u gaadhaan. Nacam.
Dad baa duurkan ku jiro oo dahabka ka shaqaysta.
Kor u qaad codka.
Marka dahabka marka dadka kharash bay geliyaan oo dhagax baa duurka laga jebiyaa oo duurka lagu jiraa. Misaal lacag ilaa 4 milyana kaa gashay, waadna ka shaqaynaysaa 4-ta milyan. Markaa bishii u horreysay iyo adigu waktiga wadada lacag qiyaas 1 milyan dahab dhan baa kuu soo baxay, kharashka horeed gelisayna wuu maqan yahay weli. Intaa kuu soo baxdo marka dahabnada markaad qiimayso milyan lacagteeda ay noqoto, kharashka aad gelisana uu kaa maqan yahay, ma lacag baa lagu leeyahay oo zako oo markaa laga bixinaya mise ilaa kharashka uu soo daba dhammaadaba?
Lacagta haddii aad dahabku waa dahab la qodayo, soo maa? Qoditaankiisii iyo soo saaridiisii baad lacag gelisay.
Lacag baan geliyey.
Okay, waxa kuu soo baxay lacagtii ma dhanna.
Ma dhanna.
Waxa kuu soo baxay unbaad sanad markuu usoo wareego ka sakaynaya. Wixii kale waaba ama waaba kaa maqanya ama waad khasaartay, soo maaha? Haa, marka waxa soo baxay ee aada hayso haddii uu qadarkii sakadana gaadhay sanadna usoo wareego ayaa laga sakaynayaa. Hadduusan sanad usoo wareegin
Kharashkii la wada helo.
Qarash kuma xidhna.
Intaan galo faa'iido aan helo. Sanadkii baan sakadii la sugiyo lacagta lacag shaqaynayso dukaankan ka bixiyay haydi. Mise markaa uu soo baxay faa'iidada aan helay baan haddana saka goynaya isagoo ga bixinaya.
Xoolahan lacagtan is lacag dukaan ku jirtee.
Lacag dukaanaan ka qaaday. Dahabkaan la aaday. Markaa hore lafihii wayba maqan yihiin oo waa saad ii sheegtay.
Dukaankii ma jiraa mise ma jiro?
Wuu jiraa.
Okay. Dukaankii hadduu jiro markaad ka sakaynayso dukaankaaga badeecada taalla, wixii kaashay dahabkaaga soo baxay, wixii dayn kuugu maqanoo dad ku leedahay, kulli baad isku dari, sidaasaad kaga sakaynay.
Markuu sanadka soo wareego.
Markuu sanad soo wareego. Haa.
شيخ، قبل ذلك سادة، هل زكاة الخارج من الذهب من الأرض هل هي زكاته عند الحصول وآتوا حقه يوم حصاده أو سيأخذ حكمه؟
Dahabka dhulka ka soo baxaya muxuu ahaayey iyo midka la sameeyey la xidho ama la kaydsado ama midka la soo saaray khaamka la yidhaahda caydhiinka ah, nusuusta ma kala qaadin, sakadooda waa isku mid. Leanna nebigu sal alla alay wasalam markuu cayinay dahab yidhi oo ay ku soo aroortay ma kala qaadin noocyada dahabka iyo qaababkuu kala yahay. Sidaas daraaddeed sida saxiixa wuxuu noqonayaa inuu sanadna u soo wareego, nisaabkii sakadana uu gaadho. Waxaa laga yaabaa inaad ku khaldaysaan masalada loo yidhaahdo rakaaska. Rakaasku waxa weeyaan waa duugaaleed baa la yidhaahdaa, waa wax dhulka lagala soo baxay oo gaala waa horetay ku aastay lagala soo baxay. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad ku qaldaysaan macadinta kaleeto. Macaadinta kaleeto marka lala soo baxo saka markaa ma ku waajibaysaa mise kaluulka kaluul lama noqonayo, masale kale waa. Amaa dahabka iyo fidadu iyagu waxay leeyihiin axkaam khaasa, adilo khaasana way leeyihiin. Adilada iyo axkaamtaasi wax ka khasisayana ma arkin, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Saa'ilkeena wuxuu leeyahay sheekh, waxaa aada u badan masalada dahabka iyo lacagaha iyo masalo kale oo ka baxsan. Xagga dahabka maalmahan waayahan waxaa badan carro la qasta, carro iyo daawo iyo chemical iyo wax laisku qasta, waxbaa laisku qasayaa, waxbaa ka soo baxaya. Markii wuxuun isku qasay wixii ka soo baxay markaaba miyaan ka bixinaya? Waxaa laga yaabaa 3 bilood 4 bilood bes ah inuu yahay oo u qaatay, markaaba zakadii miyaa ku waajibaysa oon ka bixinaya? Su-aasha labaad ee qaybta muxuu ahaa saa'ilka uu weydiinahaya wuxuu leeyahay xaaskaygii baan iskhilaafnay oo buuq iyo qayli baa ina dhex maray. Ka hor mar walba oon imaado buuq iyo qayli unbaa jirahay, anigoo xanaaqsanaan ka tagay. Goori markaan gaaray waxaan yidhi saddexdaadan kugu furtay, saddexdii baan israaciyey. Kadib xanaaqii markuu iga degay oo ruuxaamihii waxay i dhaafeen, wuxuu leeyahay waxaan dhahay igama furnid oo maaragta hadday xanaaqaya i qaada. Culimo qaar ay fadwoto waxay yidheen saddexdii bas ma raacay. Midda saddexaad wuxuu leeyahay ee jirta, qof baa lacag qof ka deynsan oo ka qaadanaya, wakti baa ka soo wareegaya, qof kaloo walaalkii ama imaanayo damiinanayo anigaa bixinay, hebel waxaad ku lahayd anigaad igu leedahay anigaa bixinay, ee waqti fulaanaan bixinayay ma waqtigii markii la gaara wuxuu leeyahay haddana waqti kaluu qabsanaya. Kadib ahlu sulxi markii loo gudbiyo wuxuu leeyahay ma bixinayo, kuba diiday. Sharciga islaamka marka qofkaa xukunkiisa muxuu noqonaya? Ayib.
Su-aasha hore waxa weeye dahabka dhulka lagala soo baxayo Markaa lala soo baxay baa laga sakeynayaa mise waxaa la sugayaa inay muxuu ahay sanad usoo wareego? Su'aaloshii horan ka jawaabay waay. Waxaan nidhi oon kaga jawaabnay waa in dahabka aada la soo baxday uu gaadho qadarkii sakadu kaga waajibaysay oo ah 85 gram iyo wixii ka badan. Hadduu ka yaryahay sako laguma laha. Ta labaadna wax weeye, markaa aada heshay kama sakaynayside, waa inaad sugto ilaa sanad usoo wareego. Waxaa laga yaabaa sanadkaa soo wareegay inaadan hayninba ood gaddaba, soo maaha? Lacagta kaa soo gashay ayaa la haddana la fiirinayaa in ay qadarkii sakaduna gaadho, haddana sanad u soo wareego. Haddaabaad lacagtii cunto ka war oo sanadba usoo wareeginba, markaasi wax khayr qaba Allaha ku siiyo, saka ma jirto markaa. Laanna sakada lacagaha, badeecada, labadaa shardi baa asaas u ah. Shardiga koobaad waa in sanad u soo wareego oo sanadkii laba goor lagama sakeeyo. Shardiga labaadna xoolahaasi waa inay gaadhaan qadarka sakadu ku waajibtay, oo hadday ka yar yihiin ama ay ka yaraadaan sako laguma laha. Qodobkaas waay. Qodobka labaad, ninka islaantiisa ku xanaaqay oo ka tegey, ka safray, oo dhexda markuu sii socday yidhi waan saddexdii baan kugu furay, horta ninkaasi furitaankiisu waa sax, uu furay. Maxaa yeele haddii xanaaq xataa loogu cudurdaari lahaa, xanaaqu markaas uu kugu taagan yahay hadduu kaa tanbadiyo ayaa cudurdaar uu yeeshaa. Laakiin nin islaantiisa intay isku xanaaqeen tegay oo meel dhex sii socda, dee uuba xanaaq baaba'ay, soo maaha? Marka xanaaq ku kalifahayo oo ku qasbahayo inuu wax furo ma jiro. Xanaaqu waa noocyo, midna waa mid khafiifa, midna waa mid dhexdhexaada, midna waa mid ruuxa ka tambata oo wuxuu ku hadlayaba uusan garanayn. Kaa dambe furitaanku ma dhaco. Wuxuu ku leeyahay ruuxa, war naagtii waad furtay marka la yidhaahdo, islaantii waad furtay, war ma furini, goormaan furay buu ku leeyahay. Maxaa yeele ruuxaasi waxaa ka tambadinaya yacni wax way xanaaq, wuu bedelmayaa marka isma garanayo wuxuu leeyahay. Kaa waxba kama furmayaan, laa dalaaqa fii iqlaaq waay. Kan dhexe oo ah wuu xanaaqay, laakiin xanaaqanaa ka keenay furitaanka, laakiin ruux wax kala garan waaye maaha, wuu garanayaa in wax furay, wuu garanaya, laakiin xanaaqa ku xambaaraya. Kaas waa maxalu khilaaf. Sida xoogga badanna, ila xoog badanna inuu dhacayo waaye furitaankiisu. Xanaaqa iska muxuu ah iska la dhifane aan aadka ahaynna kaa warkiisa iska badaa, kii ka horreeyeyba haddii uu furitaanku dhacay. Ayib, dalqadaha saddexda uu israaciyey ma wada dhacayaan mise mid baa dhacaysa? Masale khilaafkeedu uu caan yahay weeye, ilaa xilligii saxaabadaa laisku khilaafsanaa ilaa maanta. Sida taqriiban ila xoog badanna waxa weeye dalqaduhu isma raacaan. Saddex haddii la yidhaahdo waa hal, laba haddii la yidhaahdo waa hal, 100 haddaad tidhaahdo waa hal. Midda kale goormay dhacaysaa? Markaad soo ceshato oo tii hore ka noqoto yay ta laba dhici. Ta saddexaadna sidoo kale waa inaad soo ceshato, markaad soo ceshato kadib ay ta kalena dhici. Sidaasi waa sida ay saxaabadii qabeen, a'immada qaar ka midana iyo culimmadu qabaan. Laakiin madaahibta afartiihi waxay iyagu ay qabaan saddex hadduu yidhahdo saddexda waa inay israacayaan. Afarta madhabood waay, laakiin culimo kale qaba inaysan israacaynin. Xadiidka nebiguna sal alla alay wasalam sidaasuu tilmaamayaayo, wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam saddexda dalqadood hal baa laga soo qaadi jiray. Xadiidkaa iyo adilo kale ayaa masalada xoojinaya. Saas daraaddeed saddex haddaad tidhaahdo labay noqonaysaa, waxaan u jeedaa hal bay noqon. Soo xeshi baa marka ninkaa u furan hadduusan hadda ka hor furin oo markii koowaad ay tahay, laba dalqadood baa u laaban, wuu soo ceshan karaa.
Gabar baa waxay weydiinaysaa.
Maana dhammaynin dee, ma dhammaynin. Su-aasha xigtay saddexaadi waxay tahay ruuxii ruux damiintay oo lacagtii bixin waaye.
Ruuxa ruux damiintay mar hadduu damaanad qaaday, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa zaciimka ah ee wax damaano qaada waa daamin, xoolaha waa lagu leeyahay. Xadiidka culimada qaarkood taxsiininaya. Ruuxii hadduu lacagtii ka waayo, kii hore uu ku lahaa ma ku noqon karaa? Aniga ayaa idhi war anaa ku siinaya iska daa, anaa damiinka ah, waad ii daba gasha, waad i raacatay, waan ku meermeeriyo, waad iga weyday. Kii hore ee laga damiintay ee lacagta aad ku lahayd ma ku noqon kartaa? Jawaabtu waa haa cala saxiix. Haddaad kan ka weydo xoolahaagu meel cidlaha tegi maayaana, kii hore faraqa qabso, kulantii ku dhag. Wararkii aada igu wareejisay waxba ka waayay, adeer lacagteeda halkaa ii dhigdhay. Marka kanna waad ka dalban kartaa, kaana waad ka dalban kartaa, labadaba. Kan intuu damaanad qaaday xoolihii laga waayeyna waa aathim dembiile ah oo wuxuusan yani waxa bixinaynin inuu damaano qaado maaha, laakiin marna ruuxa xoolihiisu lumi maayaan. Ama kan daamiinka waa inuu ka helo, ama madmuunka wax laga damaano qaaday inuu ka helo waay, labadabana wuu ka dalban karaa. Wallahu aclam.
Dukaanka uu khasaaray qariib 50% uu khasaaray, laakiin lacagta zakada waa gaaraysa. Dukaanka 5 milyan baa lagu furay, markii sanadka dhammaadayna laba bar baa dhuntay, laakiin laba bar baa u hartay. Marka weli ninkan ceyr ma noqon, marka zakadii ma lagu leeyahay ama maadaama uu khasaaray taasa zakadii ay ku baxday?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anitaydii odayga waa codsi ahaan baan u dhigayaa, su'aal oo toos ah inaan ka dhigin. Awal magaalada haddaynu nahay Isbaaniya, sarifka ayaa odaygoo na dhibi jiray, mushkil ka taagnaa jirtay. In badan culimmada way sheegeen, kastoo mushkiladeedii iyo waa yaraatay. Dahab baa soo kordhay waqtidan dhow, sanad ama 2 sano, waqti gaaban, sanad meelaheeda, maadaama dahabkiina u baahan yahay, sida xalayba Sheekh jazaahu Allahu khayran uu noo sheegay, arrimaha ribada ay gashay iyo la sheegay. Fanni dhan waa hal fadhi iyo culimmadu kuma soo koobi karaan. Waxaan codsan lahaa seminar oo kale in culimo mar maxay ahayd arrintaas oo kale ay u timaado, week ama 2 week oo kale, maxay ahayd arrintaas la qoraale iyo masaa-isha inta badan ma ogiin. Hadda haddii maaragtay culimmadeena waa lagu xabisayaa arrintana, maxay ahayd waa arrin sii daba dheer oo faahfaahin iyo u baahan maaragtay masalada in gudaha loo galo, waxyaaba badan ay soo baxayiin. Marka waxaan ra'yi ahaan u soo jeedin lahay si annaka dhan cilmiga aan u qaadano in wakti muxuu ahaa aan qabsanno, culimmadii muxuu ahaay aan u jeedino, muddadoo naloo yimaado, arrintaas muxuu ahaay loo qaadaa dhigo, loogu dhirgo insha Allahu tacaala. Su-aal jawaab hadday noqoto wax yar bay noqonayaan. Intaasaan ku darsan lahay. Jazaakum Allahu khayran.
Ninka u dambeeya saasna raacan.
Asalaamu calaykum. Su-aashan qabo waa laba su-aal. Labada su-aal qabo xagga, laba su-aal qabo waxaa weeye, sheekh, lacagta oo sakada kaashka meeqa ay cadada noqonaysa lacagta marka rabto inaad saka iska bixiso?
Ay zakadu kaga waajib.
Kaasoo waajib qiyaasta. Midda labaad waxaa weeye dad oo group oo isku darsadeen oo lacagta isku urursadeen, saka ma lagu leeyahay?
Ya ku taa dambe.
Dad group oo wax isku darsaday shirkad, laakiin lacagta lacag shaqaynaysa ma lacag account ku jirto wey. Marka hodhow inay wax ku qabsadaan ay rabaan, lacagtaas saka ma lagu leeyahay? Ma lagu yeelan karaa?
Su-aasha hore, lacagaha qadarkee sakadu kaga waajibtaa? Jawaabtu wax weeye nisaabka waxa la yidhahdo waa Lacagahan haddaan isticmaallo ma jiri jirin wakhtigii qur-aankii sunnadu degayeen nebigu noolaa sal alla alay wasalam. Lacagaha la isticmaalo wakhtigaa waxay ahaayeen dahabka iyo fidada ayaa lacag ahaan loo isticmaali jiray. Dahabkana lacagtiisa diinaar baa la dhihi jiray, fidadana lacagteeda dirham baa la dhihi jiray. Lacagaha marka la isticmaalo kuwaasay ahaayeen. Lacagahaasi wakhtigaa la isticmaali jiray dowladdii nebigu sal alla alay wasalam lacag ay samaysay ma jirinba, walaa dowladdii khulafaa uraashidiin lacag ay iyagu sameeyeen mayna isticmaali jirin. Lacagtay isticmaali jireen laba dowladood baa samayn jiray oo adduunka markaa u xoog badnaa. Mid waxaa samayn jirtay Ruum, imberatoriyadii Ruum, oo waa lacagta dahabka oo diinaarka ah. Midna waxaa samayn jirtay imberatoriyadii Furus, oo waa lacagta fidada ka soo jeetay ee dirhamka ah. Marka jasiiratul carab maadaama ay reebaadiye iska ahaayeen oo xoolo dhaqato iska ahaayeen, labadaa lacagood baa u imaan jiray oo isticmaali jireen. Labadaa lacagood baa marka nusuustu ku soo aroortay in sake lagu leeyahay, dahabka lacagta iyo fidada lacagta. Soo mid maa? Lacagahan dambe gadaal ka yimid marka ee dowladuhu samaysteen ma jirin wakhtigaa in sake lagu leeyahay. Haddii la yidhaahdo zaka lagu leeyahay lacagahan la isticmaalo, qadarkee bay sakadu kaga waajibtaa? Su-aashu waa halkaa. Waxaan u noqonaynaa marka eena lacagahan haddaan isticmaalo iyo wixii hore ee dahabkii fidada, waxaa sakada loogu waajibiyey inay lacag yihiin. Cilladu waa inay lacag yihiin, soo ma? Qadarkee lacagtaan marka sakadu kaga waajibtaa? Waxaan u noqonaynaa dahabkii iyo fidadii. Qadarkee sakadu kaga waajibi jirtay? Dahabka oo kale ka soo qaad 20 mithqaal ama 20 diinaar. 20kii diinaarba haddana dib waxaa loo baadhayaa maxay u dhigantaa gram, soo maa? Ilan mithqaalka iyo waxaasi waa maqaayiistii waagaa wax lagu qiyaasi jiray. Haddana waxaan wax ku qiyaasanaa maxay? Gram iyo kiilo iyo waxaasa wax lagu qiyaasaa, soo maa? Marka markii culimmadu ay dib u baadheen waxay yidhaahdeen 20kii diinaar ee mithqaal ee dahabka shareecadu ku waajibisay sakada markii loo bedelo giraam waxay noqonayaan 85 giraam. 85 giraam haddii dahabku gaadho saka waa ku waajibtay. Soo hadda maynaa soo sheegi. Hadduu ka yar yahayna sake ma gaadhin. Lacagihiina halkaasaa loo celinaya. Lacagtaad haysato markii sake marka maxaan dahabka suuqiisa aada u fiiriso, lacagtaadu ma goyn kartaa 85 giraam oo dahaba mise ma goyn karto? Lacagtaad haysato hadday goyn karto sakadii way ku waajibtay. Lacagtaad haysato haddayna gaadhi karaynin inay goyso 85 giraam oo dahabana, lacagtaadaa sake laguma laha. Mithaal maalan aan idiin sii caddeeyo. Nin baa wuxuu haystaa maalan 500,000 oo shilin Kenya ah. 500,000 maanta aan joogno 85 giraam oo dahaba ma goyn kartaa? Ya ma goyn karto sooma? Sake laguma laha. Nin baa maalan wuxuu haystaa 1,500,000 oo shilin Kenya, 85 giraam oo dahab ma goyn kartaa? Haa, sooma? Sake waa lagu leeyahay. Waxaa la midood ku dartaan badeecada dukaamada ee ganacsiga. Sanadkii marka la gaadho soo la qiimayn maayo, ilaan iyadana lacag baa lagu qiimaynayaa. Qiimaynta ka soo baxday seen ku garanaynaa in sake ay gaadhay ganacsigu iyo inuusan gaadhin? Ayadana waxaan u celinaynaa qiimaynta ka soo baxday dahabka waxaan u celinaynaa ama fidadii baan u celinaynaa. Marka waxaan leenahay dukaankayga markaan qiimeeyey lacagta ku jirtaay waxay noqotay 600,000 oo shilins Kenya. Sake ba lagu leeyahy? Ya maya, laanna 85 garaam oo dahaba ma goyn karto.
Ayib, dukaankaygii markaan qiimeeyey 1,500,000 buu noqday, ma lagu leeyahy? Waa lagu leeyahy, soo ma? Marka lacagaha iyo badeecooyinka ganacsiga curudu tijaara la yidhaahdo isku meel bay u noqonayaan. Waxaa lagu fiirinayaa waxay dahabka ka goyn karaan si loo garto qadarkii sakadu ku waajibtay inay gaadheen iyo inaysan gaadhin. Soo masale maaha. Masalada labaad, lacagaha kaydka ah ee akownada la dhigto ama khasnadaha la gashado, hadday qadarkii sakadu ku waajibtay gaadhaan, sakaba lagu leeyahy mise lacagta shaqaysa basaa sake lagu leeyahay? Jawaabtu wax weeyaan, hadday iska taallo sake waa lagu leeyahay. Akownkay isaga jirtaa, laakiin way gaadhay qadarkii sakadu ku waajibay, nisaabkii way gaadhay, waa lagu leeyahay sakada. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay leeyihiin lacagta adiga ayaa adaa xanibay oo ku shaqayn kari waayey oo wax ka soo saari kari waayey mooye, si ahaanteeba lacagtu waxay diyaar u tahay inay siyaado. Maadaama marka adiga aad meesha iska dhigtay, sakadii lagaa cafin maayo, sakada iska bixi. Haddii kale lacagta dhaqdhaqaaq geli, soo maaha? Lacagtu way diyaarsan tahay, dhaqdhaqaaq geli, wax ka soo saar. Waad dhigtay, soo maaha? Sakadii lagaa cafin maayo, sakada iska bixi. Wallahu aclam. Kaasaa ka horreeyo ka.
Xaggan jihadan.
Haa.
Lacagta shirkadda jawaabta dambe.
Ka jawaab, ka jawaab.
Tawe.
Ka jawaab su'aal.
Lacagta hadda hal ruux ma laho.
Shirkada wax isku darsado bangiga la dhigay.
Ya.
Dadka wax isku darsaday oo lacag shirka ah oo bangi dhigta.
Waa tanaa ka jawaabay dee. Haa.
Sheekh, meeshaas mulaaxada waxaa laga yaabaa inuu fiirinayo dadkan shirkada wax isku darsaday, qayb baa lacagtoodu iska gaadhsiisan tahay, kuwaa 100 oo keliya ku leh, kuna 1 milyan buu ku leeyahay. Marka yacnaha saas oo kale.
Haa, sidaa uma dhigin, laakiin masaase.
Saasaa fiican. Saa inoo dhigaa fiican. Haa.
Lacagaha khasnada yaalla ama akownka yaalla hadday dad kala duduwan leeyihiin, meeshaa khasnada inay ku wada jirto ama akownka ku wada jirto isku sakoobi mayso. Ruux walba waxaa la rabaa inay lacagtiisu si gooniya ay sako u gaadho. Goormo waayo? Waa markay iska taallo waayo, soo maa? Laakiin hadday ganacsi ku wada jirto ay shaqaynayso, masale kale.
Wuxuu leeyahay ganacsi inaan ku wada furanaan ugu talagalnay, laakiin weli maana bilaabin. Shirkaan ku heshiinay, nin walba wuxuu keeni karaa inuu keeno, meel baan isugu keennay.
Way iska taalla.
Haa, way taallaa.
Hadday iska Hadday iska taallo, ruux walba lacagtiisu waxaa la rabaa inay sako gaadho.
Shirkaan ku heshiinay.
Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, sadaqa ayaan masaajid yaan gashtoon bixiyey.
Ya.
Sadaqa ayaan la baxay.
Haye.
Waalidkii oo dhintay aan u niyooday oon u bixiyey, ama ceel la qoday ama masaajid la geliyey. Sadaqadii meeshii waa la dumiyey, waa la baaba'ay. Sadaqadina ma sidaasay ku baaba'day mase wali wax baa ka jira? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay wadaadka, qiraa'ada imaamka salaada markaan ku xirta, qur-aanka markuu akhrinahayo faatixadii hataa maba akrin karo, waa waswaas iyo qiraa'ada iyo waxun baa igu furan, shucaa iyo waxba ma akrinahayo. Sidaan kuu tukada marka salaadeedu maxay noqonaysaa?
Ma imaamkaan saxaynin qiraa'ada?
Maya.
Isaga waa soo
Maamuumka. Imaamka markuu qiraa'ada salaada akhrinayo, faatixadiiba hataa ma karahayo oo qiraa'adiisii iyo wixii baa qof waxaa jira markii la hadlayo ama waxba maqli karo.
Su-aasha hore ah, ruuxu sadaqadii jaariyada ahayd ee uu u bixiyey ama isagu gashaday ama waalidkii u bixiyey, haddii meesha ay ka baxdo, sadaqadii ma soconaysaa mise ma soconayso? Jawaabtu waxa weeye ma soconayso. Sadaqada jaariyada ah nafcigeedu wuxuu soconayaa haddii meyd loogu talagalay iyo haddii ruux nool loogu talagalayba oo isagu baxsadayba, ajarkeeda iyo thawaabkeeda iyo nafcigeedu wuxuu soconayaa inta la intifaacsanayo. Hadduu intifaacii ka baxo ama la dumiyo ama ceelkiiba uu muxuu ahaayey uu kharimo, la isticmaali waayo, sadaqadaasi ajirkeedii iyo nafcigeedii marka waa go-ay, intaasay ku eg tahay. Waxaa ka duwan waxyaalaha la kala dhaxlo, soo maaha?
Maalan saddexda shay nebigu sheegay sal alla alay wasalam ee uu yidhi ruuxa markay dhinto waa u soconaya, waa cilmi naafica iyo sadaqa jaariya iyo maxay iyo walad saalix yadcuu lahu. Labadan kale marka ma go'aan inta badan. Cilmiga naafica dadkaad bartay, dadkay sii baraan, kuway sii baraan, kuway sii baraan, waa wax sii jiraya. Waladka saalixa ana ilmahaaga ilmuhuu dhalay, ilmuhuu sii dhalay, hadday kuusii duceeyaan, ayadana wax weeyaan wax go'aya maaha. Sidaas daraaddeed baa waxyaalaha inaga maqan baa waxay ka mid tahay sida aan Awqaafta iyo ceelasha iyo masaajidda u maalgashanayno in loo maalgashado barashada cilmiga shareecada, oo salafkii iyo saxaabadii iyo a'immadii waxa ugu muhiimsan oo Awqaafta loo samayn jiray dalabul cilmigaa ka mid ah, in ardada wax baranaysaa wax laga bixiyo, kharashka laga bixiyo, meeshay degi lahaayeen, say wax ku baran lahaayeen. Cilmigaasi marka wuu baaqi ahaadaa isagu, soo ma? Ila cilmigii dad buu sii bari, isagana dad buu sii bari, waa lasii kala dhaxay. Saas daraaddeed baa ummaddeenna waxa cilmi iyo camal iyo wanaag ay samaynayso dhan intaa in leeg miisaankiisu wuxuu ku dhacayaa nabigeenna Maxameda sal alla alayh wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababta isagaa sabab inoogu ah, soo saas maa? Ilaa qiyaami saaca ruuxa ugu dambeeya ummadda nebi Maxameda khayrkuu samaynayo sal alay sl khayrkuu samaynayo intaa in leeg miisaanka nabigeenna ay ku dhacaysaa sal alla alayh wasalam. Waana asbaabta keentay ka mid tahay in uu ambiyada ugu fadli badan yahay uguna darajo sarreeya, soo maa? Marka warka aan ku soo noqday, waqafku inta la intifaacsana weeye ajirkiisu insha allahu tacala. Masalada xigta waxa weeye ma'muumka ruuxa hadduu imaamka ku xidhan yahay, waswaasna qabo, qiraa'aduna ku adkaato, ya marka qiraa'ada imaamkiisa qiraa'a u ah, siday muxuu ahay a'immada qaarkood qabaan. Leanna wax weeyaan sidiisaba ruuxa ma'muumka ah ee imaamka qiraa'adiisa dhegaysanaya ama aan maqlayninba, ma laga rabaa inuu faatixada akhriyo mise lagama rabaa? Masale khilaafiya. Madhabka qolada xanafiyada lama taqaanaa, xanafiyada Hindida iyo Bakistaanta, shibir qaran Hindiya ilaa Bangaladesh, muslimiintu say u badan yihiin ba, meeshay muslimiintu u badan yihiin waa ruuxa ma'muumka faatixaba maba akhriyaba. Marba hadduu imaam leeyahay way iska taagnaanayaa, ama salaaddu ha noqoto jahriyo ama salaaddu siriye ha noqoto, shib ya say u aamusan yihiinoo imaamkooda uun asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ataxiyaadkii akhrinay. Leanna Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ma'muumka lagumaba lahaba inuu wax akhriyo. Qolana way kala qaadayna, waxay leeyihin salaaddu hadday jahriye tahay oo imaamka aada maqlayso qiraa'adiisa, hee waxba ha akhriyin, xataa faatixada ha akhriyin. Haddii salaaddu ay siriyatahooda qiraa'ada maqlayninna faatixada akhri. Ana waa madhab kale. Madhabna wuxuu leeyahay waa shaaficiyadoo madhabkaa naqaanay waay, hadday salaaddu jahriye tahay iyo hadday siriye tahayba faatixada akhri, hana ka tegin, soo maa? Imaamku waxba kaaba xambaarayo, laakiin faatixada wax ka siyaasan ma akhrin karti. Ayib, ruuxa marka haddii uu kadeedmo oo rafaado oo faatixadiiba akhrin kari waayo oo maanta dhan uu dhaafi laaya, alxamdu uu dhaafi laaya, alxamdu waa rafaadsan yahay, soo maa? Salaaddu way ka asixi insha allahu tacaala. Imaamkaaga yani waxa weye maadaama uu muxuu ahay qiraa'adii isagu akhrinayo, madaahibtaa kale iyo culimadaa kale siday qabaan ayaa wax looga raadinaya, maadaama waswaas galay. Waswaaskuna waa imtixaano, waa nooc junuun ah, nooc waale ah buu noqda marmarka qaarkood, oo ruuxu waxbuu waswaas ka gelaya. Waxaa laga yaabaa allahu akbartii inuu dhaafi kari waayo, faatixada meel loo dhex istaago, iyaaka baa loo dhex istaagay, iyaaka maba dhaafi karaba, iyaaka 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 buu maantana ku haynaa, maba dhaafi karo. Marmarka qaarkood salaadda xidhashadeeda laga gelaya. Marka ruuxa waswaska ee waswaasku galay, marmarka qaarkood waxay yidhahdaan culimmadu qalinba ma saaraba, nooc junuuna markuu heerkaa gaadho, waa nooc waale oo kalea. Marka dadkaasoo kale waa macduuriin, Imaamkaaga iska daba taagno, rukuucdii iyo sujuuddii la taxiyaadkii waxaad kari karto, wixii kalena Ilaahay kuma kalifin. Sidaasi makhraj bay u noqon kartaa. Ayib.
Gaalo ayaan la shaqeeyaa buu leeyahay sheekh.
Suga waa waqtigu naga dhamaaday, aan soo gebagabaynaynaa.
Gaalo ayaan la shaqeeyaa buu leeyahay sheekh. Su'aal muhiim ah sheekh.
Ukaad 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 wadaadkana.
Waxaa waaye salaad sunnaa gashay, adoo salaad sunnada ku jiro yaa laabtay masalada waajibka ahayd. Marka salaaddii sunnada mad goynaysaa mise waa dhamaysanaysaa oo gadaal baad ka gaaraysaa?
Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam idaa uqiyay
Su-aasha labaad, islaanta xamliga ama murdicada sanad kasta waa ama way soo ama waa uur ama way nuujinaysaa. Marka soonka isku gargaaray ama fidya bixinaysaa mise way iska dhaafi soonka saydii isku tarakumo?
Okay. Su-aasha hore, adoo sunnada ku jira haddii salaada la aqimo, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaada la aqimo, salaad kale ma jirto ilaa taas waajibkee loo aqimay mooye. Marka culimmadu waxoogaa tafsiil bay geliyaanoo waxay yidhaahdaan haddaad ka gaadhi karto allahu akbarta imaamka, takbiiratulixraamka haddaad ka gaadhi karto waad dhammaysani. Haddii aadan ka gaadhi karayna takbiiratulixraamka, salaadda waad ka bixi. Markaa salaadda waajibkaa ee la aqimay baad gelaysaa. Tafaasiil kale iyo khilaaf kalaa kusii jira, laakiin halkaas muxuu ahaay baad mooddaa inay u fiican tahay.
Salaamo naqsanaa mise waa iska dhaqaaqi?
Haddii aad salaadda aad ka baxaysaa, salaadda marba haddaadan dhammaystirinba assalaamu calaykum assalaamu calaykum uma baahna, iska dhaqaaq. Masalada kale, haweeneyda soonku uga tegay inay nuujinayso ama inay uur leedahay, horta way ka tegi kartaayoo xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Hadhow maxaa laga rabaa? Inay qallaysaa laga rabaa. Saasay culimmadu u badan yihiin, sidii ruuxii jiranaa oo kale jiradu soonku uga tagto kale waay. Haddii soonku ku batoy kari weydo oo sannado fara badan isku nuug bay ahayd, carruur nuugay qaadi jirtay, way badatay, way soomi kari weyday. Marka waxaa jira madhab saxaabada qaarkood qabeen iyo a'immada qaarkood sida Isxaaq ibnu Rahwiy oo kale oo ay leeyihiin sidoodaba cuntay bixinayaan. Waa goormo markaa? Waa markii soonku intuu ku bato ay kari weydo. Markaasi makhraj waxaa noqon kara madhabka kale, Cabdullaahi ibni Cumar iyo Ibni Cabaas iyo Isxaaq ibnu Rahwiya culimaa qabtay. Marka taana waa haweenka uur kale ama nuujinaya soonku saa uga tegay, asalku waa inay qalleeyaan intay kari karaan, xataa haddii dhacdo. Laakiin haddii ay kari waayaan ay ku adkaato weeyaan midda aan sheegayo. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay gaal baan la shaqaynayaa, marka cunto oo hadiyad markay siiyaan waan ka shakiyaa oo waan daadiyaa, dembi ma iga soo gaaraya?
Gaala.
Yacni gaalo ayaan la shaqeeyaa buu yidhi. Marka marmar hadiyad bay siiyaan, yacni cunto bay ii keenaan, anigana waan ka shakiyaa, waan daadiyaa, dembi ma iga soo gaarayo? Labo, nin gaalaan la shaqeeya baa lacag ii dhiibtay. Markuu lacag ii dhiibtay kadibna wuu dhintay. Lacagtaas xalaal may noqonaysaa? Because ma aqaani qof kale oo asaga wakiilka ama qof asaga ku xiga ma aqaani. Lacagtaas xalaal may noqonaysaa? Gabar waxay leedahay soon oo qallaha anuu lagu leeyahay Shawaal iyo Taasic ama Caashura ma soomi karaa, maadaama waqtiga waasic ma yahay oo yacni ma soomi karaa Taasic ama Shawaal anoo deen qalla lagu leeyahay?
Waan gebagabaynaynaa. Yaa ku darsanayaa? Waad badiseen. Haye, Cabdikariim aan ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, waa su-aal aad ka jawaabtay, laakiin waxay igu yar dhiman yihiin. Qolo kuruba dhul lacag bay isku darsadeen, way ururiyeen, dhul bay ku iibsadeen. Lacagtuna qiyaasaan sekadu way gaadho, waa lacag badan, ilaa sekadii way dhaaftay. Sidii hore loo sheegay, waana lacago isku jirjiraan. Dad baa lacagtooda yartay, dadkii lacagtooda badatay.
Laakiin dhulka waxaa loogu talagalay siisaba inaan laga sii faa'iido, waana dhul beera, lacag badan baa ku jirta, inaan laga sii faa'iido loogu talagalay oo lasii iibiyo. Beec bay sugaysaa, yani waxay sugaysaa inaan mar un la iibiyo. Marka taas waa su-aal. Su-aasheeda labaad, waalid baa dhintay, qof buu ka dardaarmay, kamuu dardaarmay, laakiin qof baa soo baxo, wuxuu yidhi koor lacag baan ku lahaa waalidkaas. Qofkii meel baa lagu sheegay, qofkii waa la raadiyey, waa la raadiyey, qofkii waa la waayey. Qof baa soo sheegay, yidhi qofkaa lacag baan ku lahaa, yani dhintay, oo qofkii markii dambe la raadiyey wakti kadib, markaas laskuma takhalusin oo waktiga cariir ahaayo, qofkii marka gadaal baa laga raadiyey, qofkii waa la waayey. Su-aashayda saddexaad, qof baad hanti ku lahayd, lacag baad ku lahayd, qofkii waad ogtay inuu wax haysto, laakiin uu kuu diiday, wuxuu ku yidhi uma siinaya, kaal xoog iga qaad. Dowlad baa u dacwooto, waxbaa laga qaban waayey, dad qaraabada u dacwooto, waxbaa lagaga qaban waayey. Qofka inaad tishid dhiiggiisa muxuu. Su-aasha ugu dambeysa, raali ah, su-aasha ugu dambeysa, isla waxaa beryahan aada noogu badatay markaad maraakiista ama waxyaalaha qaar la sameynayo danta guud, inta badan qaaraan baan ururinaa ama yaa laisku qoraa. Sa laisku qorayo hawshiibaa mar mar iska yar adkaanaysaa, lama bixiyo, adoo tii laguu leeyaba haddana mid kale la sameynaya, haddana waa laisku qoraya, wixii way isgaargaareen. Qofkaasoo deemaha ku dhinto uu yaboohay ama dadka bixi waaya, xukunkooda muxuu noqonaya?
Haye, waan soo gabagabeynay. Haye, Cabdullaahi Cajablaa. Kor u qaad.
Waxaa waaye dad maxaa la shaqeeyaa dhinaca kala degan, accountiga si khaas u haystaa.
Kuma maqlaa, soo dhow.
Niman oo dhinaca degan oo accounti aan dhinaca ku lahayn yaa accountiga isticmaala. Yaa accountiga mar maalin haddii soo geli, maalin kale way soo geli, maalin kale way soo geli, mar walbana lacagta igama qaataan. Waxay uga baahan yihiin bay dhahay isoo diraca kalena iska xad laana waxay iskaga dhex jiraan una baran doona. Markay iga dalbadaan kulli ma wada qaataan, wax may ka qaadanayin.
Waana ku shaqaystaa.
Markaan u sheegana waxay dhahaan wala iska haywan, lacagta waa naga dhumin.
Lacag masarif baa loogu talagalay markaa. Lacag aad kala sarifanaysaan miya?
Isaga alaab intuu u dirsadaa, laakiin aniga sarifkeyga ma ku jiraa, markuu lacag Tanzania u baahdo maan siiyaa.
Inta kalena meel ugu jirto waad ku shaqaysaa.
Sheekh Saalim, waan kusoo gabagabeynay dhinaca. Su-aal baad qabtay?
Arintaydu waxay ahayd masaladii sheekh hadda xadiidkii sadaqatul jaariyada. Dadka badankooda waxay u haystaan middan cilmi yuntafacu bihiga, sheekha cilmiga akhriyey oo qofka baray oo macallinka cunuga farbaray keli miya, mise ninkii macallinka mushaarka siinaya oo cunuga nafaqaynaya oo xoolaha bixinaya laakiin caamada ahaa meeshaa ma soo geli? Taasaa waxoogaa dadka loo yaro.
Sheekh, aniga.
Haye, adigaa ugu dambeeya.
Dhul baaban meel ka gatayba, dhowr baloodba ha noqdaanba. Dhulkii haddii la yidhahdo dhismahaan waxaan ku dhiso hadda tabaroomahayo, dhowr sanana way yaalaan qaarkood. Marka hadduu ku ziyaado aad gatid baan aniga hadda qaarkood aan leehayba, zakana kama bixi, waxbana kama bixi. Marka see la yeeli marka dhulkaas zaka baa lagu leeyahay?
Haye sheekh, nooga jawaab, kadibna ducadii baan gelaynaa, dad badan oo xanuunsan oo ducaynaya.
Intii hore ka jawaabay inta hadda sheegtan baa isla eg. Marka waa ilaa 10 su-aalood. Su-aasha hore, Gaalaan wada shaqayno ayaa hadiyad ii keena, marka waan ka shakiyaa, waan ku diidaa, maxaan sameeyaa? Jawaabtu wax weeye, gaalka hadiyaddiisu horta ma bannaanta, ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo? Masale ah. Xadiis baa jira nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, siismada iyo hadiyadaha gaalada waa la ii diiday buu nebigu sal alla alay wasalam. Oo nooc waxaa ku jiray leeyihin culimmadu, ruux markuu wax ku siiyo saamayn buu kugu yeelanaya. Dhanka kale waxaa sugan nebiga sal alla alay wasalam madaxda gaalada adduunka intay hadiyado u soo diraan inuu qaadan jiray sal alla alay wasalam. Marka halkaasaa marka la iswaafajiyo, hadiyadda gaalku ku siinayo eed ka qaadanayso haddaynan ihaana ku jirin ama diintaada iyo caqiidadaada damac uusan ka haynin ama saamayn diintaada iyo akhlaaqdaada ku saabsan uusan kugu yeelanaynin, hadiyaddiisa inaad qaadato markaa dhib male. Hadday hadiyaddu tahay inuu ku kasbanayo oo diintaadii iyo caqiidadaadii iyo akhlaaqdaadii iyo alwalaa walbaraa iyo saamayn ku yeelanayana, hadiyaddaasi markaasi ma bannaana. Hadday hadiyaddu cunto tahay gaalana ay yihiin, iyadana waa la kala qaadi. Cuntadu hadday hilib tahay iyo waxaa loo kala qaadaya hadday cunto kale caadiya tahay. Hadday cunto caadiya tahay cala saxiix waa la qaadan karaa, waa la cuni karaa. Hadday cuntadu hilib tahayna waxay ku xidhan tahay gaaladaasi ma kirishtanba, yahuud miya, xoolaha ma gowracaan, iyo inayna intaa midna ahayn. Hadday yuhuud yihiin, kirishtan yihiin ama kirishtan yihiin oo xoolaha ay gowracaan, waa la cuni karaa markaa waxay gowraceen iyo hilibkooda. Waata suuratulmaa'ida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Haddayna yahuud yihiin ama kirishtan yihiin laakiin ayna xoolaha gowricin oy bakhtiyaan, waa bakti, lama cuni karo. Haddayna yuhuud iyo kirishtan midna ahayn oo gaalada kale yihiin, gowracooda xataa lama cuni karo. Marka meesha aad joogto iyo waxay ku xidhan tahay dadka degan iyo xoolahan waxaan hilibkan ay ku siiyeen wadcigiisi iyo xaalkiisii suuqiid bay ku xidhan tahay. Taa waa tafaasiisha geli karaysa hadiyadda gaalada. Nacam. Masalada labaad waxa weeye, gaal hadduu ammaano ku dhiibto, waxay ahayd wuu dhintay, intuu ammaano kuu dhiibtay waana la garan waayo, soo maa? Maxaa la samaynaa? Waa la sadaqaynaa. Xoolihii la garan waayo ciddii iska lahayd waxaa laga soo qaadayaa sidii iyadoo cidina ayna lahayn oo kale. Xoolaha noocaasoo kale marka masaalixda caamka lagu bixiyaa. Gaalka keliya maaha, xoolo muslim leeyahay haddaad muslimkii lahaa garan weydo, la waayaba. Soo dukaamada qaarkood marka qaarkood ma dhacdo amaanaad inta dukaamada lagaga tago looba soo noqon waayaba, oo marka dambe aad garan weydo wixiiba. Kuwaasoo kale markii muddo ay ka soo wareegto oo laga Rajab go'o inay dadkii la helayo laga rajab baxo, markaa waa la sadaqaynaya. Masaalixdii danaha guud baa lagu sadaqaynaya, masaakiinta waa la siin karaa. Ayib. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, ruux lagu leeyahay soon waajiba, soon sunnaa ma soomi karaa? Jawaabtu waxa weeye, soonka iyo waajibaadka diinta ayaa ka horeeya sunnooyinka. Sidaasaa tartiibka shareecadu yahay. Saas daraaddeed waajibka gudo, waajibka kadibna sunnada gudo. Mudnaanta koowaad waxaad siisaa waajibkaaga, soonka waajibkaa gud, soonka sunnadana markaa kadib soon. Allaahuma culimmadu waxay yidhahdaan haddii soonka sunnada wakhtigiisu xidhiidhi yahay oo markaa aadan ka gaadhi karayn oo wakhtigiisu baxayo, marka soonkaa sunnada ee wakhtigiisu baxayo qallihii lagugu lahaayee soonka waajibka ana aad dib u dhigi karto, sunnadan wakhtigeedu dhammaanayo ayaad markaasi hormarin kartaa.
Kadibna waajibkii ayaad ka dambaysiin kartaa. Haddayna sunnada wakhtigeedu uusan cidhiidhi ahayn, waajibka hormaray, soo ma? Yacni xadiiskii xadiisulqudsigii waa kii kala tartiibinayay, shareecaduna sidaasay wax u kala tartiibisay. Masalada xigta, haa, dhul dadka dhexeeya oo ay dad isku leeyihiin, haa, oo dad ka dhexeeyo iyo zakadii maxay ahayd?
Waa dhul dad kuruuba inta isku tageen lacag bay iska ururiyeen, kadib dhulka beer bay ku iibsadeen. Beertii marka waxay sugayaan inay wax ugu darsamaan ama beerta ay ka faa'iidaan.
Haa, dhul bay ku gateen, dhulkii waxay sugayaan marka inay wax ugu darmadaan, soo ma? Waa beec.
Waa beer.
Haa, dhulalka sidooduba haddii aad rogrogayso ganacsi niyadiisa ay kuugu yaallaan inaad ku ganacsato, sakaa lagu leeyahay. Badeecada dukaanka taalloo kale ayay la mid tahay. Haddii aadan dhulkaasi markaasi ugu talagashanayn iib, ha iska yaallo, soo ma? Ama kayd ahaan baad u haysanaysaa, ama inaad hadhow dhisataad rabtaa, ma garata? Ujeeddadaadu maaha sii rogrogoo dhulka kama ganacsatid. Hadday sidaas tahay seke laguma laha. Marka saasaa loo kala qaaday. Waxa kala saarayana waa niyada, qasadka aad dhulkan u haysatee kuugu yaallo waay.
Markaa sheekh, ma marka la iibiyaa dhulkaas, marka la iibiyaa laga bixinayaa sekada, mise sanad walba uu ku waajib?
Sanad walbaa laga bixinaya. Haddii niyada loo haysto dhulka ay tahay in laga ganacsado, markaasi sanad walba markuu soo wareego waa in la qiimeeyo. Qiimaha suuqa uu ka joogaa lagu qiimeynaya, waana laga sakaynaya. Waxaan idin waxuu la mid yahay badeecada dukaanka taaloo kaluu la mid yahay, soo ma? Soo laba shardi, shardi umaa inuu nisaab u soo nisaabka gaadho iyo inuu heesh sanad u soo wareego. Marka badeeca waay markaas. Ayib, ruux baa waalidkii ama dayn sheeganaya, waalid buu ku sheegtay ama ruux dhintay buu ku sheegtay ama aduu kugu sheegtay, ruuxii waa la waayey. Markuu dayntii sheegtay kadib ayaa la waayey. Maxaa la samaynaya? Daynta uu sheegtay haddii cidda uu ku sheegtay ay ka garowsan tahay inuu leeyahay oo uusan inkirsanayn, ruuxiina la waayo, masalada hadda ka soo jawaabnay waayo. Xoolahaasi waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka, waa la sadaqayna markii laga samroo la waayo. Haddii uusan ruuxa lagu sheegtay ka garowsanayn oo dood ka qabana, xoolahaasi lahaanshahoodu ma sugnaanayo ilaa ruuxii caddayn uu keeno, markhaati keeno, ama ruuxani dhaarto. Waa xoolo marka wax weeyaan aan lahaanshahoodu sugnaanin oo cidda sheeganaysa inuu leeyahay ma sugnaanin, soo ma? Leanna hadday cidi wax kugu sheegato oo ku yidhaahdo xoolahaasaa kugu leeyahay ama waalidkaabaan ku leeyahay, caddayn keen waayo.
Ruux markuu dhintay kadib uu sheegtay.
Ya.
Qofkii oo dhintay kadib uu sheegtay.
Waa midaan kuu sheegaya dee, ruux kastoo wax sheegtay lama siiyo, soo ma? Waalidkaa oo dhintay baan xoolo ku lahaa buu yidhi, soo ma? Caddayso, markhaati keen inaad wax ku lahayd. Wuu waayey, soo maa? Dadkan uu ku sheeganaye ehelka ee dhaxal kale ee ninkan dhintay dadkiisa ah ayaa hadday doonaanna ka garaabayoo siin, haddii kale caddayn keen bay ku leeyihin. Hadduu caddayntii waayo, ayagaa dhaar lagu yeelanaya inuusan odaygii ku lahayn waxba. Hadday dhaarta diidaan oy ka gaabsadaan, isagaa lagu celinaya, soo ma? Isagaa la leeyahay inaad ku lahayd dhaaro. Hadduu dhaarto markaa waa la siinaa. Hadduu dhaaran waayo, adeer waxa weye dayaxa ku xabkaysa waay, bannaanka aad waxa meesha kuma yaallaan. Marka ruux kastoo meyd wax ku sheegta oo yidhaahdo xoolaan ku lahaa, macnaheedu inay jirta maaha, waa in la xaqiijiyo ma kulahaa mise kuma lahayn. Laakiin dadka meydka ehelkiisa waxay samayn karaan inay taxadar sameeyaanoo ruuxani maadaama wax sheegtayba meydkiina meyd yahay, way iska siin karaan iyaga, soo maa? Xaq iyo xaq wuxudu iyagoon xaqiijina way siin karaan. Ayib, masalada kale Nin baa xoola kaa qaatay, waa ka soo saari weyday, dowladdaad ku dacweysay, waad ka weyday, kaalay wax iga qaad buuhi, xoog buu kuu sheegtay, ma la dili karaa? Jawaabtu waxa way maya, lama dili karo. Haddaad xoolahaagii uun si kale kaga heli karto ku raadso, haddaad dacwo ku heli karto ku raadso, haddii aad xataa ka xadi karto ka xad. Haddii waxa aad ku leedahay uu yahay wax cadoon muran ku jirin, waa masalada la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa ruuxu wixii uu lahaa haddii uu si uun u heli karo, xataa xatooyaba ha noqotee, ayay kala qaadaanoo waa si kale hadduu ku waayo way kala qaadaanoo haddii xaqu cad yahoon muran ku jirin, culimmada qaar baa qaba haa, waxayna u deliishadaan xadiidkii Hinda markay nebigu ku tiri rasuulka ilaahay ow ninkaygu waa gacan adag yahay, aniyo ilmahaygana wax nagu filan nama siiyo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Adiya ilmahaaga wax idinku filan ka qaado bilmacruuf, soo maa? Marka odaygii biilka laga waayo si alla sidii looga qaadan kara soo in looga qaato maa. Masaladaasay marka ku saleeyaanoo xaqu hadduu cad yahay, dowladna kaaga qaadi weydo, adigiina awood u weydo, tabartaadu ay noqoto inaad uun hoos ka jafto, jaf saaad ku heli karto ka qaado, ilaa waa xaq iska cad, soo maaha? Taasi waa masaladaas waa. Laakiin inaad disho ood xoolo dartood u disho, dayn baan ku lahay maya. Haddaad ka weydo si aad ku qaadatana weydo, aakhare u dayso, maalin kalaad heli doontaa insha allahu tacaala. Laakiin dembi ka weyn ha gelinoo dadka looma dilo, ma keenta asbaabta keentay in la dilo maaha. Allaahuma haddii uu soo weeraro oo saa'il yahay oo xoog wax kaaga qaadanayo, waa iska celin kartaa markaa. Haddaad disho waxba ma laha, hadduu ku dilona waa ahlu naar, soo maa? Marka hadduu saa'il yahay, weerar yahay, oo markaa aad iska celinayso, isla markaasi markaad iska celinayso lafteedu waxaa la rabaa tartiib tartiib inaad isaga celiso, kolba inta kaa celin karto, soo maa? Feedh haddaad ku dhufan karto, xabad ha ku dhufanin, soo maa? Xabadda haddaad lugta ka jabin karto, madaxa ha kaga dhufanin, soo maa? Yani ruux hadduu ku soo weeraro iska qaban weydo xoolahaaga ee naftaada u socdo, ilaan u seexan maysid moogta. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid buu nabi sal alay waslam. Ruuxii xoolihiisa isagoo difaacanaya la dilo waa shahiid. Laakiin maxaa la rabaa? Addafcu bilaqal falaqal, kolba sida ugu yar baad isaga celinaya. Ayib, masalada xigta waxay ahayd haddii uu ruuxu wax ballan qaado, xoolo inuu bixinayo, masjid ku bixinayo, sadaqa la ururinayo, inuu wax ku darayo, oo uu fulin waayo oo sidaa ku dhinto, ma dembi baa lagu leeyahy? Fulin la'aantaasi hadday tabar la'aan ku timaado dembi ma aha. Inaad wax bixisaad niyeysatay, waad ballan qaaday, tabar baad u weyday. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wascaha. Waad ballan qaaday, adoo heli karaad meermeerisay ama bixin weyday, ballantii baa lagu haystaa. Leanna wacdiga iyo ballantii iyo cahdigu waa diin, diyaanatan wuu waajibayaa, laakiin qadaa'an baa laga muransan yahay. Waxaa laga wadaa qadaa'an, xaq ma loo leeyahay inta maxkamad lagu geeyo in la yidhaahdo ninkan maalin buu wax noo ballan qaaday oo maxkamad lagu saaro, xaq ma loo leeyahay oo maxkamaddu ku xukunto? Taa khilaaf baa ku jira, maalikiyada yaa qabaan malaynaya. Laakiin xagga rabbi inaad dembiile ka tahay shaki ma laha. Intaad wax ballan qaaday, gaar ahaan haddii lagu tashado oo aad ballanqaadkaagii inta lagu xisaabtamo lagu galo kharash lagu galo. Maalan nin baa waxaad tidhi kharashka anaa kaa bixinaya, guurso. Intaad guursato muxuu ahay guriga hagaajiso, wixii kharashan anaa kaa bixinaya. Ninkii waa isqaaday oo alaab buu soo iibsaday oo gurigii buu hagaajistay oo islaantii kharash baa ku baxayoo markuu kharash galay kadib baad uga baxday. Laba arrimood waaye, dembina waa ku fuulayaa, Maxkamad sharci hadduu ku saarana waa lagaa qaadi, siday madaahibta qaarkood qabaan. Amaa haddaan kharash iyo culays laguu gelin, ballanqaadkaagi uusan ka imaanin, xagga Rabbi baa dembiile ka tahay. Amaa qadaa'an culimadu waxay u badan yihiin maya, maxkamad laguma saari karo. Soo masale maaha? Ayib, waa idiin sheegay, idinkaa badiye. Masalada xigta waxay ahayd lacagaha akownka ku jira, maxay ahayd? Haa, sax, waxay ahayd dad baa akownkayga lacaga gashanaya, markay rabaan baan yay kala baxayaan, way la wada baxayaan, mar qayb baa la baxayaan, akownkaygii bay ku jiraan, anna lacag baa iigu jirta, waan isticmaalayaa. Soo saas maaha? Haa, waa khasnadoo kale la mid tahay. Jawaabtu waxa weeye lacagta ay akownkaaga soo gashadeen ee akownkaaga ku jirta, dabcan iyagaa le, taa muran kuma jiro. Adiga isticmaalkaad isticmaalayso waxay ku xidhan tahay haddaad ka maarmi weydo markay dhiganayaan inay og yihiin ama aada u sheegto lacagta akownka ku jirta, haddii lacagtaydii bay ku jirtaayoo waan isticmaali, idinkana xilligii aad rabtaan waad helaysaan oo waa iga helaysaan. Sidaa haddaad u isticmaasho dhib ma laha. Laakiin midaa ogaani, lacagtaasi haddii aad isticmaal geliso dayn bay kugu noqoni. Haddaadan isticmaal gelin oo akownkaasi ay isaga jirtana waa ammaano. Maxaa u dhexeeya ammaano iyo dayn? Ammaanadu waxa weeyaan hadday musiiba ku timaaddo iyadoo meeshaa ku jirta laguguma laha. Haddaadse isticmaal geliso dayn noqoto, xataa hadday musiibo kasta ku timaaddo waa lagugu leeyahay. Ma la fahmi? Ya, waxay la mid tahay oo kale nin baa adoo dukaanka joogu lacag kuu keensaday, wuxuu ku yidhi niyahow lacagtan khasnadda ii geli. Lacagtii khasnadaad gelisa, dukaankii baa gubtay, lacagtaa ma lagugu leeyahay? Ya, maxaa lagugu yeelan waaye? Leanna waa ammaano, soo ma? Ayib, lacagtii uu ku dhiibtay khasnaddii markaad gelisay baa waxaad tidhi waan isticmaali, markaad iiga baahatana waad iga heli. Waad isticmaashay, xoolahaagii oo lacagtii ku jirtaa baaba'day, musiibaa ku habsatay, lacagtaa ma lagugu leeyay mise laguguma laha? Maxaa kala saaraya labada masalo? Midna ammaanadii oo sideedii baad meel u dhigtay, midna ammaanadii markii lagu dhiibtaad isticmaashay. Haddaad isticmaashay dayn bay isu rogaysaa, qoortaaday saaran tahay mar walba. Ma fahamta? Marka ay kownkaaga gelinayaan waa inay og yihiin inaad isticmaali karto oy kuu fasaxaan, markay doontana ay kaa heli karaan. Ha.
Waxaa waaye ninka asaga markuu ay lacagta sida akoontiisii ahaan u isticmaalaya, way iska soo gashaa, maalin walba iska soo gashaa, ama hadda maanta soo gelin berri way soo gelin, mana qaadanayo badan.
Dhib ma leh.
Marka asaga marka hadhow markuu waxaan uu ka rabo waan u sarfaa, tan uu ka raba uu ka qaadana.
Sarif bay gashaa, sarif bay gashaa.
Sheekh, lacagta waa sarif. Qaadana waan ka sarfan, markan wax buu ka qaadan, kulli ma wada qaadanaya, tii kalena wuxuu ka intaa Tanzania iyagana uu ii geli meel account ii geli waan u gelin.
In buu ka qaatay, inna way u taallaa.
Inta kalena way taallaa.
Maxaa dhiba marka?
Sarif bay gashay, sheekh.
Iyo lacagta ay ugu dhex jirto hadee oo aniga waan ku shaqaysanayaa oo lacagtayda iskaga dhex jirta, anaa waxba iga soo gaaraya intaa un.
Ma waxba kaama soo gaadhayso, kuma sheeg. Haa, waan kuu sheegay. Keliya waxaa la rabaa ayaga markay lacagta dhiganayaan inay og yihiin oo ku talagashan yihiin lacagtaasi inkiis taadiina way ku jirtaa, soo maaha? Haddaad u baahato inaad isticmaali karto inay og yihiin baa laga maarmaana. Maya, sarif Muuse ka hadlay, wuxuu ka hadlayaa musar. Haa.
Maya, lacagta uu qaadanayo oo inta uu qaadanayo uu codsanayo lacag kaloo ka rabaa oo macnaha uu sarfaayo uu qaadanaya. Lacagtiisa uu qaybka qaato markaan ku heshiino uu qaato.
Lacagtiisii akownkaaga ku jirtay buu qaar la baxayaa ama la wada baxayaa, kadibna sarif buu ku aadayaa.
Haa, uu leeyahay. Maya, anaa u sarifaya, akoontiga ii geli kudhihi, intaa Tanzania ka dhig, xagga ii geli.
Dhima lacagda wakiil baad u tahay dee. Haa, ii qaado, ii sarrifo, akownka ii geli, soo maa? Wakiil baa tahay, dhib male. Nacam.
Masalada kale ee Saalim uu weydiiyey waxay ahayd masalada in cilmiga la maalgashado, ma sheekha baraya keliyata iyo ardayga baranaya, mise ruuxa dhaqaalaha ku bixinayana waa la mid? Jawaabtu waxa weeye, ruuxa dhaqaalaha ku bixinaya, sheekha baraya, kulli waa isku mid, soo ma? Kulligood waxay soo gelayaan cilmi ruuxii baray bay soo gelayaan, laanna nabigeennu sal alla alay wasalam waa kii tilmaamay ruuxa duulay ee jihaadka ku duul aaday iyo ruuxa reerkiisa usii biilayaay waa isku ajir, soo ma? Marka ninka shiikha daaciga ama diinta dadka baraya kafaalo qaada ama ilmahan diinta baranaya kafaalo qaadaay iyo iyagu waa isku ajir, ajirkoodu kaluu helaya. Ayib, waxaa u dambaysaa haa dhulkii oo waan ka soo jawaabaan malinaya jawaabtay soo gashay. Haa, dhulkii uu ruuxu rabay inuu dhisto tabar u waayey, kadibna uun goortii uun Ilaahay uu ama dhismo aada u hesho ama iib u hesho, seke laguma leh, maadaama uusan ganacsi u oolin oo in lasii rogrogo uusan u oolin, ee ruuxu uu leeyahay kolba sidii duruuf aad kuugu suurowdo aada u isticmaashid, markaas seke laguma laha. Waataan soo tilmaamayo, niyaday ku xidhanta. Dhulku sidiisaba niyada uu kuugu yaallo ayaa xukunkiisu ku xidhanya xagga sakada, ma lagu leeyahay mise laguma laha? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Allah barakeeyo.
Haa, waxaa jiray mashruuc yaroo mashruuc mana yare oo muxuu ahaayey socodka culimada in muxuu ahay baxoogaa aan baraarujinno mudnaa, meela soo marnayna waa baraarujinay. Waxaa insha Allahu tacaala idiin imaan doona waqti kadib, waqti ay noqotoba, bil kadib, usbuuc kadib, culimo u socda jaamacad laga dhisaayo meesha la yidhahdo Jigjiga oo jaamaca islaamiya ah, oo dhulkaasi dadka degani xagga aqoontii waxbarashada dibdhac weyn baa kaga jira, fursadda Soomaalida kale heshay mayna helin. Marka dhallinyaro yaryar oo da' yaroo soo kaco dalabatulcilmi ah oo inay waxbartaan raba oo aada u badan ayaa culimmadu waxay sameeyeen jaamacad baa loo aasaasay magaalada Jigjiga. Jaamacaddii marka dowladda dhul siisay, dhismihii ayaa marka loo baahday in la dhiso jaamacaddii, waana jaamacad diinta lagu baranayo, masale hadda ka hadlaynay waa. Marka culimmadaas waxay u imaan doonaan jaamacadda dhismaheeda inay idiin dhex maraan insha Allahu tacaala. Marka arrinkaa laga sii warhayo oo goortii culimmadaasi idiin timaado, mashruucaasi asaaskiisiina waxaan ka mid ahaa dadkii sababta u ah dhagax dhigga jaamacaddan. Hadda waag dhaweyd aniyo madaxweynaha kililka ayaa dhagax dhignay. Haddana derbigaa lagu wareejiyey oo ilaa Maraykanka, ilaa Canada, ilaa Australia, ilaa Africa loo dhex maraya sidii wax loogu heli lahaa jaamacadda loo dhisi lahaa. Marka arrinkaana warkiisa sii qaba insha Allahu tacala, goortii laydin yimaado ka warhaya biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum.
Jazaahu Llahu khayr aljazaa sheekh, Allah barakeeyo, cilmigiisana Alla subxaanahu watacaala nagu anfaco dhammaanteenna. Aad baan ugu dheeraynay. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen fiqitolkiis kama janno tagee. Waan u badiyey reer Isbaaniya, meelihii kale waan soo koobi jiray. Marka waana baahida su-aalahaad u qabteen baa keenaysay. Marka insha Allahu tacaala sheekha mowduucii u dambeeyey waa duco. Dad fara badan Narok, Nakuru, Migori, Isbaaniya, dad fara badan oo xanuunsan ayaan ducadooda insha Allahu tacaala sheekha ka codsanayna inuu jamciyo. Si guudna magaaladan iyo dhallinyarada ganacsanayso ee ummaddana wax tarayso inuu insha Allahu tacaala iyagana u duceeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kasabkooda xalaal ka dhigo, waxbarashada iyo diintana u soo weeciyo, waxa ay ka shaqaysanayaanna ay xukunkiisa bartaan, Ummaddana ay shaqadii u hayaan iyo khadamaadkaas ay halkii kasii wadaan. Masaajidkaaba hadda ballaartay oo u baahan wax fara badan oo sidii hore ka badan. Marka jazaakum Allahu khayran. Sheekha markuu inoo duceeyo, culimmadii martida oo inoo joogtay, waxaan sameyni doonaa ziyaara yar masaajidka kor iyo hoos inaan soo marno iyo qeybtan madrasada. Kadibna insha Allahu tacaala halkaas ayay rixladeeni dacawiga ahayd iyo masaajidka furidiisa iyo inoogu dhammaanaysaa. Maantana insha Allahu meelo kale baan usii gudbi doonaa, manaatiq kale. Masaajidka iyo hooshiisa insha Allahu tacaala waa arrin cusub oo magaalada u taalo. Tashii kale baa soo bixi doonaa, kaas waan isaga imaani doonaa. Hadda kama gaarno, laakiin insha Allahu si madax bannaan ayaan insha Allahu tacaala masaajidkan iyo qaabkuu ku soconi lahaa talo kale oo madax bannaan baan insha Allahu mar kale idinku soo noqoni doonaa waan uga fariisani doonaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Marka intaasaan